Xoogga saari doonaa in la dhammaystiro oo aan garab u noqonno ciidankeenna sidii loo dhammaystiri lahaa khawaariijta isku soo bahaysatay qarannimadeenna dul taagan, horumarkeenna dul taagan. Muddadaas Ilaahay ciidankiis ilmahaas yaryarkaa waxaan goobjoog u ahaa aniga markii 2011-kii Muqdisho laga saarayay. Taliyaha nabad sugidaan ahaa, waxaan safka hore uga jir dagaalkaas. Waa ilmo yaryar oo aad aan isku naqaano oo aan rajaynayo Ilaahay ciidankiis inaan annagoo caalamka saaxiibadeenna kaashanayna in ay muddo kooban nagu dhaafaan. Waxaan xoogga saari doonaa, dadka Soomaaliyeedna waa proof gareeyeen arrintaas 2-3 sano ka hor ama 2 sano iyo bar ka hor halkaana laga dhaqaaqay. Meesha ciidanku joogaanna waa loogyahay, maanta meel fiican bay joogaan. Waxaan xoogga saari doonaa wixii dib u horeyna oo horey u socday inay sii dhammaystirmaan oo aan soo saaranno ciidan ku suntan tayo, aqoon iyo anshax lagu hadlayn karo amniga dalka, gudan karo waajibaadkooda keligood, ciidamada kale oo nala joogana aan leenahay waa isku fillaannay. Markii aan gaarno halkaas waan mahadsantihiin. Waxaan xoojin doonaa wasaaradda difaaca inaan barnaamijkeeda iyo reformkeeda inaan qayb ka ciyaarno. Waxaan hirgelin doonaa qorshaha horumarinta amniga qaranka, Security Sector Development Plan, oo si buuxda qorshahaasoo madaxweynuhu dalku ka daahfuray magaalada New York 21-kii December 2023. Waxaan xoojin doonaa xiriirka shacabka iyo ciidanka u dhexeeya. Sidaas si la mid ah waxaan xoojin doonaa xiriirka dadka caawiya, dowladaha caawiya ciidankeenna, oo aan dhegaysan doonaa concernkooda iyo talooyinkooda ku saabsan muddadii ay ka shaqaynayeen ciidanka. Difaacu waa shaqo wadaniyadeed, waxaana lama huraan ah in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto muhiimadda ciidanka qaranku ama ciidanka xoogga dalku uu leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meeluu joogaba waa inuu ku tabarucaa maalkiisa, maskaxdiisa iyo si halgankaas aan kugu jirno dalkeennu inuu soo ceshado awooddiisii uu u hirgalo.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.